Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa raw vegans. Dadkan waa dadka isticmaala midhaha qeedhinka iyo qudaarta qeedhinka, sida lowsaska iyo siidharhka iyo waxaa inta badan lowska noocyadiisa kala duwan aada u qaata, ee cuntadooduba inta badan ay ku aroorto, ee halkaa ay ku dhammaato, bartaana ay ka bilaabanto. Dadka waxaa jira kuwo hilibkoo keliya isticmaala oo aan qudaarta isticmaalin, kuwo qudaarta isticmaala oo aan hilibka isticmaalin, kuwo siidharhka isticmaala laakiin siidhka la dubay, tusaale ahaan oo kale lowska la dubay isticmaala, iyo kuwo lowsaska qeedhinkaa isticmaala laakiin hilibkana aan isticmaalin, qudaaraha kalena aanu badnayn. Waa dadka aynu maanta ka hadlayno. Dadka groupka waxaa la yidhaahdaa raw vegans baa la yidhaahdaa. Marka la daraasaynayo waxaa lagu tilmaamaa dadkaasi inay yihiin dadka xayaatada caafimaad ee ugu sarraysana heli kara, halista ugu faraha badanna wajihi kara. Marka waxa ay dul saaran yihiin inay galaan dietka ugu wacan inay helaan. Sidoo kale dadkaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad halista ugu khatarta badanna wajaha. Bal haddaba sidee bay dietka ugu wacanna u heli karaan ama cuntada ugu fiican dadkaasi ay u choose garayn karaan ay u doorteen, oo lowsaskan qeedhinka ah ee laysku dardarayo ee laysku shiidayo sidee bay uga faa'iidaan se? Laakiin waa maxay khatarta geerida u horseedi kartay dadkani ay ku jiraan? Waa inta insha Allah muuqaalka aynu ku tilmaami doono. Dadka marka ay qaataan lowsaska noocana iyo xataa timirta iyo waxyaabaha laysku daraya iminka sidaynu ka arkaynay clipka kooban ee muuqaalkeena ku jira, dadkaasi nafaqooyin aada u fiican si fudud way ku heli karaan, oo nafaqadaasi weliba jidhkooda aanu wakhti dheer ku qaadan oo si fudud ay ku helaan. Faytamiino, borotiino iyo minerals aada u muhiima way ku heli karaan, oo qaab fudud oo aan dab soo gelin bay u heli karaan. Khatar kale oo aada u halis badanna way wajihi karaan, oo waxaa jirta marka laga hadlaayo lowsaska qeedhin iyo markay seedku uu qeedhinka yahayba ama fruitku marka uu raw ku jiro, xaaladdaa marka uu ku jiro qeedhinka ee aanu ama dab lagu bislaynin ama aanu si dabeeciya u soo bislaanin. Fruitka marka laga hadlaayo iyagaa bislaada, dab uma baahna, laakiin raw bay leeyihiin oo mar ay qeedhin yihiin baa jirta iyo mar ay curdin yihiin iyo mar ay bislaadeen oo laakiin aanay dab ku bislaanay, qaab natural ay u bislaadeen. Lowsaskana waxa lagu bisleeyaa dab ayaa la geliyaa se, laakiin waxaa jira dadkan aynu ka hadlayno oo kale iyo dad aada u badan inay lowska qeedhinka ay shiidaan, ay isticmaalaan iyagaan dab la gelin. Khatarta ku dhici kartaa markaa maxay tahay? Marka laga yimaado inay faa'iidada caafimaadna ay heli karaan, bal khatarta ka dhalan kartaa maxay tahay? Khatarta dhakhaatiirtu waxay soo qaataan saddex khataroodba inay dhici karaan. Horta marka koowaad, faa'iidada caafimaad ay helayaan inay ku noqon karaan mid saayid ah, oo shayku haddii uu kugu bato dhibaatuu keenaa. Tusaale ahaan oo kale borotiinku hadduu kugu bato dhibaatuu keenaa, faytamiinadu hadday kugu bataan dhibaatay keenaan, macdanuhu hadday bataan dhibaatay keenaan. Kuwaasi horta in dhibaatadu dhinaca ay kaga timaado waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ee kale, in maadaama qeedhin ay yihiin ay toxification ka dhalanayso, sumow inay ku sumoobaan inay ka dhalan karto. Arrinta saddexaadna waa in microorganism harmful ah oo dhibaato leh, noole ilinmaqabatina oo midhaha qeedhinkaa ku jiray Inuu waxyeeleeyo caafimaadkooda, ama xataa parasite ama shay kale oo markaa isaguna harmful ama foreign ahoo dee qofka jidhkiisa waxyeelaynaya. Taasi markaa waxay u horseedi kartaa khatar aada u weyn inay ka dhalato oo aan la mahadin. Markaa midhahaas in qaabkaa loo isticmaalo, dhibaatadaas caafimaad baa ka dhalan karta. In laga feejignaada ayaa muuqaalku soo gudbinaya oo qofku ka taxadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.